Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamo walaalahayga qaaliga ah, meel walba adduunka ka joogtiin iyo si walba aad ii daawanaysiin. Halka aad iga daawanaysiin waa YouTube channelkeena Sarmaan Media. Haddii ay tahay marka ugu horeyso aad daawanaysid, waxaan si naxariis leh, walaalnimo, xushmad ku dheehantahay kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid. Haddaad hore noola joogtana, aad iyo aadaad umahadsantahay. Videoga dadka hesha like garay, asxaabtaad la wadaag, comment soo bixi. Aad iyo aadaad umahadsan tahay. Mar walba waxaa waye, Soomaali waxay dhahaan guri fura lama galay, qalbi furana la galaa. Annaga waxaan ahay dad walaalihiin ah, mar walba ixtiraam idiin haayo, idin jecel, sida aad noo jeceshihiin, noogu xiran tihiin, mar walba madaxa noo saaran tihiin, sidaas isla mid a annagaa idin jecel. Walaalahayga qaaliga ah, maxaa is leedihiin saakay Cabdifataax wuu idiin wadaa? Maadaama aniga keligay aan ahay, inta badan horta keli igama baranina inaan barnaamij idiin soo gudbiyo. Keligay haddaan ahayna waxyaabo badan aad iska dhaadhicinaysiin. Waxaad is leedihiin Cabdifataax maanta muxuu idiin wadaa, maanta muxuu doonaa, maanta muxuu ka hadli rabaa, say wax u jiraan? Waxyaabo badan aad isweydiinaysiin. Maanta sida aad ogtihiin, shalay adiga maqribada xalay ah aan iska dhaho, waxaan sameeyey prank aan ku sameeyey walaashii Firdowso. Waan ku guuleystay, waan idiin soo dhigay, waadna ka hesheen. Commentiyadana quruxda badanana waan akhriyey kullina. Commentiyada quruxda badan aad soo qorteen waa commentiyo aan jeclaysta, maahana commentiyo oo xataa aan ka madax jabsanayo maysan ku jirin xalay. Kulli waxay ahaayeen hit. Sida kale aad ogtihiin ama aad la socotaan, Digri darad wuxuu ugu sameeyey prank. Prankiga uu Digri ugu sameeyey kamaanan aarsanin, weli uu ii dhiman yahay. Waxaa laga yaabaa adiga daawanaya inaad isweydiisay, Cabdifataax meeshan wuu soo fadhiistee, keligiisa prankiga muu sameyn rabaa? Pranki inaan sameeyana maanta uma soo gelin, ma fahamteen? Maanta waa ujeedin, haddaan hurda ka soo kacay. Hurdo maadaama aan kasoo kacay, maalmahan filmaan waxaan soo qoraynaa musalsal ah. Waxaan jecelnaha marka filimkii asoo dhammaystiran, isku dugsan, hadduu ahaan lahaa fikradihii, dadkii jilaayay, goobihii lagu jili lahaa, sida ay wax u dhici lahaayeen, howlahaasaan ku mashquulsanahna maalmahan. Waana jecelnahay inaan film qurux badan oo aad ka heshaan inaan idiin soo saarno. Walaalihii qaaliga, inaga raal ahaa, telefon agtiya soo dhacaayo, ma fahamteen? Marka howlahaas filimka ah aan ku mashquulsannahay. Saas ay tahani, maalin walba waxaan jecelnahay laba haddaa idiin soo geli weyna video inaan hal idiin soo gelino, waana qasab. Aniga inta waxaan u fadhiyaa maanta in aan idinla wadaago horta sida aad ogtihiin wax walbo oo aniga aan jecelahay ama aan daawado ama aan xiiseeyo ama wax walba oo nafsadeeda ay markaas ku qanacsan tahay waa idinla wadaagaa, iyo marxalad walba oo aniga aan markaas ku suganahay, haddaan maanta faraxsanahay, haddaan murugeysanahay, wax walba oo aan markaas ku suganahay waa idinla wadaagaa, because waxaad tihiin dad igo qaali ah, agteydana qaali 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 dhaafay ku ahaatiin. Marka waxaan jeclaystaa maanta dada isweydiinayaan dhowr comment hadda kahor waa oo su-aalo laisoo weydiina way jiraan, laakiin kama jawaabin kuwaas. Dadaa waxay ugu dhahaa maalin wala Cabdifitaax inaa wax yeshaa ugu dayataa, dadka jilaayaasha ah yaa ugu jeceshahay oo wax jilo. Dad badan oo adinka idin kamid ah weydiiyin. Horta marka ugu horeyso, aniga ahaan dadka aan aadka ugu qoslo oo aan mar walba ku xiranahay oo aan jecelahay oo qosol iga dhameeyo, ma fahamti, waxaa kow ka ah walaalkay Liicaato. Liicaato waa nin aad iyo aad u qosli badan, waa nin talent leh, waa nin Ilaahay mataqaanaa faninimo u dhaliyey. Xagga jilidda Liicaato waxaan u taageeraa si kal iyo laab ah. Gabdhaha waxaa ku xigo walaashay Nicimo Joker, waan ayadan aad u jeclahay jiliinkeeda. Marka ay wax jilaysa Nicimo Joker, ma jecli xataa guriga inuu cidna ila joogo, keligay anoo ah. Waxaan jeclahay mataqaanaa amba daangadeeda iyo shaxiga isku ka agyaalaan, amba maxaa dhihi jiray buskut iyo waxyaaba aan haysto oo aan markaas iska falaadayo oo aan daawanayo, oo kal ilaaba iga qoslisiisa. Iyadana filmaanteeda aad u jeclahay. Waxaa kaloo jiro nin la yidhaahda Cabdiqani Isku Filan, asigana aad u iga qoslaya, waa nin talent leh oo aan jeclahay jiliinkiisa. Barnaamijkayga aan rabo maanta inaan ka hadlo kaas ma ahan. Barnaamijka aan maanta rabo inaan idinla wadaago ah wuxuu yahay Cabdifataax. Intaas waa idin sheegay, laakiin barnaamijka aan raba ah wuxuu yahay lamaanayaasha Soomaaliyeed Ilaahay sharafta iyo qiimaha u dhameeyey. Lamaanahee jeceshahay ama aad mataqaanaa ku day lacala haddii aad hesho ama aad mataqaanaa nolol gashid, lamaanahee adiga lamaanaha aniga jecelaha oo aan xiiseeyo oo mar walba aan mataqaanaa riyadeydu ay tahay inaan anigana sidaas oo kale mar noqdo, waxa waaye marka ugu horeyso waxa waaye Adna iyo walaalkay Saxaaf. Adna iyo Saxaaf waa dad aan aad iyo aad u jecelahay, waa lamaano qurux badan, waa lamaano maasha Allah ah. Soomaali waxay dhahaan inta badan Nin hadduu xaaskiisa social media ama meel soo geliyo, intuu qarsan lahaa uu kusoo faanaa, asuu meelahaasoo dhigo, doqon ay dhahaan. Doqon ma ahan. Ninka xaaskiisa mar walba ku faana ee mataqaanaa madaxa saarto waa nin rag ah. Diinteenana way qabtaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa sheegay in mataqaanaa xaaskaaga aad u naxariisatid, mar walba aad farxad gelisid, mar walbana mataqaanaa aad isheeg garab siisid. Dadkaas waad aragtay, run ahaantii waa lamaano iska faraxsan, jawi degan isaga jira. Dabcan ani horta aqoon uma lihi. Aqoonta aan u leeyahay waxay tahay YouTube-kan ka daawada, social median kala socdaa maahan. Life iskuma naqaano, weligeyna halow isma dhihin, laakiin waa dad aad iyo aad mataqaana u fiican, because aniga waxaan ku xiranahay sida ay noloshoodu tahay, sida ay isku qanacsan yihiin, sida ay u faraxsan yihiin, sida ay waqti walba mataqaanaa ay isku garab taagan yihiin. Tan kale waxaan ka raaligeliyaa horta inaad raalli iga noqotiin. Aniga Isliyaan joogaa, waxba yeera waa ambulance, waa maqasheen xaafadeen agteeda meel ah ahoogasaa wax yaroo mataqaanaa. Soomaali waa iska taqaanin, waa dagaal badanahay, foodo yaraa meesha ka dhacday. Soo marka meeshii hadda imaaday, bal videogan waa istaajinaya, wax yar iga raalli ahaada. Waa idiin soo laabtay, iga raalli ahaada. Qayladu weli way yeeraysaa, anigana meelaan u degdegsanahay. Soo marka waxaan jeclaa inaan videoga idiin soo gudbiyo. Hadalkeyga macnaha kor usii dhigaya si uu kuwada u hoos maro. Ambulance weli way qaylinaysaa sida aad maqlaysin. Marka ani ahaan dadkaas Adno iyo Saxaaf waxaan ku taageeraa nolosha quruxda badan, sida ay isku jecel yihiin, sida mar walba ay isku garab taagan yihiin. Run ahaantii aniga sidaasaan ku taageeraa, waana dad aad iyo aad u fiican. Jaceylkoodaas iyo mataqaanaa noloshaas iyo sida ay mar walba isku garab taagan yihiin, isku dhiirigeliyaan, nolosha quruxda badan iskugu faraxsan yihiin, aan mar walba haddaan arko taasaan ku taageeraa. Run ahaantii waana dada aad u jecelahay. Waxaan kaloo ugu sii hambalyeynaya Adna. Adna channelka weyn wuxuu gaaray 300,000 subscribe ah. Run ahaantii ma sahlano, waa tiro aad u badan. 300,000 dhidhiil ma ahan, ma fahamteen? Waa dad aad u badan aan dhihi karaa. 300,000 aa jecel qof bini aadam oo mataqaanaa nacayb u muujina waxba kama dhigo. Inta badan commentiyada waan akhriyaa, dad mataqaanaa noloshaas ka xun way dhacdaa mararka qaar, laakiin waxaan leeyahay walaashii qaali ah iyo walaalkay Saxaaf, nolosha ha idiin wacnaato, halkaas kasii wada. Aniga waa idiin hambalyeynaya, waxaan idin leeyahay keep going. Mar walbana madaxa ii saarantihiin, waxaana tihiin lamaano ku dayasho mudan. Noolaada. Anigana mar un waan jeclaha asxaabta qaaliga ah ee Salmaan Media ku xiran ee mar walba i daawado. 300,000 ana inaad igaarsii doontiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. In walaalka aad wax weydiisato ceeb ma aha, ma fahamteen? Marka waa kaa. Haddaan intaas uga sii baxo, waxaan ku xijinaa lamaanaha kale. Lamaanaha kale yihiin as dhihi kartiin. Run ahaantii lamaanayaasha Soomaaliyeed aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Waa dad fara badan oo mataqaanaa kaale iska arag ah, social mediana way ku badan yihiin, laakiin ma dhihi karo qof walba waan taageeraa. Qof walbana waxa waaye qofka sida uu asiga kaaga kasbo taageeranimada aad ku taageeraysaa. Kuwa labaad oo kusoo xigo oo aan jecelahay ayaa ah walaashay Shaadiyo Sharaf iyo walaalkay Cabdifataax Yare. Run ahaantii Cabdifataax Yare iyo Shaadiyo Sharaf waa dad dhalinyaro ah, waa dad goor dhow nolosha ku midoobay, waa dad aan aad u jeclaha ayagana xagga talentigooda. Shaadiyo iyo Cabdifataax maalinta ishelaan jilaab maba jirin ayaga ka hor, ma fahamti? Ma dhahaye waa lamaano jeceyl badan, waa lamaan aniga jeceylkooda iyo qalbiyadooda horta kama warramo. Sida aan aragna Soomaalida kale oo lamaanaha ah sida ay u dhaqmaan, dhaqankooda wuu ka duwan yahay kuwa kale. Halka ay isku wacaan xabibti iyo hadal noocaas ah oo iga raalli ahaada. Dhaqankooda ayaa wuxuu yahay mataqaana dad marka ay soo galaan kaftan badan, laakiin run ahaantii waa dad aad iyo aad u fiican. Iga raalli ahaada, ambulance qaylinaysa meesha ti ah kaasaa lagu tuuray, sanka iyo indhaha iga soo gashaan dhan waa hindhisaya, ma fahamtid? Marka waa dad talent ayagana xagga jilidda, special Shaadiyo, ma fahamteen? Jilid ayada ka hor ma jirin, dadka dhan way yaqaanaan. Habeenkii YouTube-kooda kal ilaaban ugu xiranahay labadooda YouTube, saaid aan u jecelahay waxa ay soo dhigaan. Mar walba wax iga qosliya, fideoyada aan uga jecelahay oo aniga iga qosliya waa kana, waa idin geenayaa. Iga raal ahaa, macnaha qadka iga waxaysan. Runaantii aad iyo aadaan uga qoslaa markii ay dhehayso ay filanka diasporada ay jilayso. Waa aragteen waxay dhigayso. Filinka kale wuxuu ahaa oo qosolka igu dilay. Barnaamij kalaa jiro oo maxaa wa dhegdheg abaareedkan mare dhees, hadalkaas xitaa uu iga gadan yahay. Shaadiyo, Ilahay amarkiisa, horta faninimada waa loo dhashtaa. Dadka qaarna faninimada uma dhalana, waxay jecel yihiin inay wax jilaan sida aniga camal. Waxaan jecelahay inaan wax jilo, runta idiin sheega, soo ma ogti? Shaadiyo kale waa iska fadhisaa, macnaha way sheekeynaya, ma ogtahay?
Hadal walbo oo afkeeda ka soo baxo waa hadal lagu qoslo. Midda kale, maalmaha waxaa jirta erer social mediaha iyo shacabka iyo dadka dhan ay isticmaalaan oo wax hebel jagan kuga ah ay dhahaan. Ma fahmi, jagan kuga ah, eraga jagtaas marka hore xataa ayadaa keentay. Hadallada ay ku hadashay haddii waa hadalla aad iyo aad u qodsa badan. Waanan jecelahay inaan mar un ayaga ahaan filim lasoo duubo. Lamaanaha ugu taalantiga badan Soomaalida oo ugu jilida qurxan oo ugu shactirada badan waa ayaga, Shaadiyo Sharaf iyo walaalkii Cabdifataax. Waan idin jecelahay, waxaad tihiin dad ku dayasho mudan xagga nololeed, xagga mataqaanaa shakhsiyadeed iyo jilidba haddii la dhaho wax walba waad isku darsateen. Waan idin aaminsanahay, adinkana keep going, halkaas kasii wada. Yay yihiin lamaanaha saddexaad? Lamaanaha saddexaad yaa waay? Lamaanaha saddexaad waa walaashay Atriisha Baadiyo iyo walaalkay Nuurdiin KL. Dabcan ayagana waa dad goor dhow nolosha ku midoobay. Waa lamaano ayagana aad iyo aad u qurux badan, ku dayasho mudan, sida ay isku jecel yihiin, sida ay mar walba isku garab taagan yihiin, sida ay mar walba isku farxad geliyaan. Runaantii waa loo baahan yahay xaaskaaga mar walba inaad farxad gelisid oo aad garab siisid, wax walbana ku caawisid, because adiga waa qof kuu go'ay oo adiga kuu go'ay waaye. Waxaa laga rabaa markaas inaad siisid farxad fara badan, nolol. Adduunka haddii baahi ay tahay, hataa dadka biniaadamka, dadka oo dhan ayagoo mataqaana wax isma guursadaan. Waxaa jira dad noloshooda hoos kasoo bilaabo kuna qanacsan. In qofka nolosha biniaadamkana weligaa waxaan kaloon ku dhihi lahaa, qof biniaadana lacag iyo lacag la'aan midnaha ku door, midnaha uga tegin. Nolosha sideedaba geedka labadiisa gelin waayo, ma fahanteen? Maalina way macaan tahay, maalina way qaraar tahay qofka. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa ku guurso jacayl. Qofka biniaadam markaa jacayl ku guursatid, noloshiina way macaananaysaa, dhib walba iyo xaalad walbana qofkaas wuu kula marayaa. Laakiin qof aan walba jeclayn oo wala aroosa u aroos ha u aroosinina. Warka waa kusii dheeraaday. Haddii aan mataqaanaa iri hadal munaasib ahayn, iga raali ahaada. Ayagana waa lamaano aan jecelahay, lamaano ku dayasho mudan, farxadooda iyo mataqaanaa noloshoodana waan jecelahay. Waa dad aad iyo aad maasha Allahi ah. Aqoon gooni uma lihi social media, ayagana aan ka daawado oo aan ka taageera. Waxaan idin leeyahay adinkane nolol wacan, wiil iyo caano, gabar iyo caano, nolosha ha idiin macaanaato, farxad ku qaata inta idin dhimana. Aad iyo aad aan idin salaamaa.